Ma og tahay inuu dhaqanku ku indhatiri karo? Maanta waxaan qoray maqaal aan ku qaadaa dhigayo suu dhaqanku bulshadeena u indhatiray. Maqaalkan waxaa la idhaahdaa "Marka dhaqanka loo xidho shaadhka diinta". Gowdhe, kusoo dhawaada. Waxaa muddo sanada ah arkay waxay nafteedu liqi kari weyday, laakiin dhawaan aan helay erayadan ku cabiri lahaa. Bulshadana Soomaalida waxaan arkaa had iyo jeer meelaha diinta lagu barto, muxaadarooyinka, khudbadaha Jimcaha iyo hadallada bulshada. Waxaa had iyo jeer maqlaa talooyin, laakiin talooyinkaasi inta badan waxaa loo jeediyaa dumarka. Waxaa loo sheegaa sida dharka loo xidho, sida dadka loola dhaqmo, sida loo samro, sida loo dulqaato, sida dadka loo ixtiraamo, sidii wixii soo wajaha si kastaba ha adkaatay dusha loogu rito. Si joogto ah ayaa dumarka loo saxaa ama qaladkooda loo sheegaa. Laakiin markay timaado ragga, xisaab ma jirto haba yaraatee. Waxba looma sheego, wax hagaajiya ama waajib baa idin saaran lama yidhaahdo. Lama yidhaahdo indhihiina laabta, dumarka ixtiraama, xaaskiina daryeela, ogaada caruurtiina, u adeega xaaskiina iyo caruurtiina, noqda hogaamiye naxariis leh, joojiya khiyaanada, joojiya xadgudubka, kalsoonidiina dhisa, si cadaalad iyo naxariis leh u dhaqma. Kowdhe soomaad arag, hadduu sheekh hadlayo, hadduu siyaasi hadlayo, hadday islaan hadlayso, qofkii maaragtay badanaa waxaa dumarku baa leesan yeelaay, kan yeelaay, kan saxaay, kii kala samey. Ma arkaysid ragga la hadlayo. Maxaa saas markaa? Gowdhe, anigu diinta Islaamka waan garanayaa, waan ogahay inay cadaalad tahay. Qur-aanku si siman ayuu la hadlay rag iyo dumarkaba. Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, rag iyo dumarba wuu sixi jiray. Wuxuu qadarin jiray dumarka, dhageysan jiray, wuu xushmeyn jiray, ra'yigooda ayuu weydiin jiray, garashadooda ayuu ammaani jiray, xanuunka ayuu la dareemi jiray, marna ma dhibi jirin. Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa tusaale cadaalad ah. Marka maxay tahay sababta bulshadeena Soomaaliyeed, dadka bartay diinta, xafiday Qur-aanka, noloshooda u horay Qur-aanka iyo diinta barashadeeda, waa maxay sababta u muuqatay inay aqoontaas dumarka oo keliya usoo gudbiyaan? Mana su-aal isweydiin mudan ahayn? Maxaa dumarka mar walba loo yidhaahdaa amba loo xasuusiyaa inay isbedelaan, horumar sameeyaan, toobad sameeyaan, wanaag sameeyaan, halka ragga aan la taaban amba waxba loo sheegin? Ka sheekee. Waxaan aaminsanahay xumaan kama aha, laakiin waa dhaqanka. Dhaqanku waa wax aan la arki karin balse awood aada u weyn leh. Waxa uu dah saaraa sida aan u fikirno, sida aan wax u aragno, sida aan wax u xukunno, sida aan u doorano waxyaabaha mudnaanta leh, xitaa marka aan aaminsanahay in cabsida Ilaahayna hogaaminayso. Mararka qaar amba in badan dadku waxay isleeyihiin Ilaahay dartii amba cabsi baad waxa u samaynaysa amba waa sidii saxda ah, laakiin runtii dhaqan baa jiidanaya. Waayo badankeen maxaan xidhanahay muraayad, muraayadda midabkeeduna waa dhaqan. Marka wax kasta inaan aragno dhaqankaasaan ku arkaynaa. Ma fahantiin? Dhaqanka Soomaaliduna waa dhaqan nin iska leeyahay, asalkiisaba nin loo sameeyay. Dumarka meel ay kaga jirtaa ma jirto, dumarku way iska dhex taagtaagan yihiin, ma garatay? Marka had iyo jeer maxaa la ilaalinayaa? Ragga baahidooda, rabitaankooda, waxay doonayaan, waxaas oo dhan. Wixii dumarka oo dhanna xagga dambe la iska dhigin. Ma fahantiin? Waxaan waxda ku baraarugsan had iyo jeer ma ahan, waa wax ku aasan amba ku duugan amba ku dhisanba qofka yihiin, ma garatay? Oo u baahan lala dagaalamo. Ma fahanti? Aduu baa la dagaalami karta, qof kale kuma dagaalami karo. Gawdhe, dhaqanka Soomaaliyeed ragga inta badan waa la ilaaliyaa, waa la cafiyaa, mudnaanta ayaa la siiyaa, waxaa la siiyaa fursad ay qaladaad ku sameeyaan. Dumarkana waxaa looga baaraan degaa si xad dhaaf ah, culays baa la saaraa ka bilaabmo maalinta dhashaan. Waxaa naloo barbaariyaa inaan qoyska wadajir u hayno, inaan cafino, inaan xanuunkeena qarsanno, in si nabadda loo ilaaliyo. Xitaa marka aan galno meelaha diinta lagu barto, filashada dhaqanka ma baaba'do, keliya waxaa loo xidhaa shaadh diimeed. Ka sheekaado maqaalkan wuu dheeryahay, isagoo tafatira ma website-kayga soo dhigay, barta ka akhrista. Waxaan laba inay idhaahdo linkiga ku geynaya website-kayga saad maaragtay maqaalku dhammaystiran akhridid. Waxaa soo dhigi doonaa maaragtay halka sawirkayga hoostiisa soo dhigi doonaa link halkaas haddii taaban, haddana waad sii riixi, ku geyn doonaa markaa magarat.